Marka koowaad, kulligeen inay lexejeclo inay ka qabato nidaamka xisbiyada badan ama democratization processka Puntland, oo hadda 33 degmo doorashadeedii la qabtay, qaybna ay harsan tahay. Horta in sidii usii jiri lahaa mar walba inaynu inoo noqoto the bottom line, meesha aynu ka doodayno, qolada mucaaradka iyo dowladduna ay mar walba farsamadaas ay keenaan. Wixii technicalities markaas waa laga wada hadli karaa. Waxaan kaloo ku talin lahaa madaxweynaha, waxaa moodaa hadda qaab xoogaa macangegnimo inuu isticmaalayo, inuu isdabciyo oo la fariisto mucaaradka hubaysan. Been miyaan sheegaynaa? Garowe mucaarad baa hubaysan, Boosana mucaarad baa hubaysan. Nimankaa wey nimanka doorashada fasaxi kara ama diidi kara. He has to sit with them, waa inuu la fariisto. Awalba qaybna saaxiibbay ahayn, qaybna waa isku jifi. They have to sit, waa inay wada fariistaan, waa inay wax isu ogolaadaan, waa inay albaabka xirtaan. Sidaas ayaa Puntland ku badbaadi kartaa. Waxa weeye, laakiin si workshop ah haddaynu uga hadalno oo dad aynu hubaysnayn oo aynu fikrado fiican oo qurux badan baynu sheegaynaa, laakiin yaa raba inuu implement gareeyo oo hadhow fulin kara? Marka taasna waa muhiim in teamskaasi ballamahay isku ogaayeen iyo waxyaabihii ka dhexeeyey iyo tartamaday hore usoo wada galeen inay ka heshiiyaan, wadankuna uu horey u socdo, lexjeclada wadankuna number one ay noqoto iyo sida nidaamkan u jiri lahaa. Taas ayaan waxaa weeye anugu aad iyo aad ugu talin lahaa. Laakiin anigu personally I'm pro democracy. Waxaan rabaa nidaamka qabiilka in laga guuro oo nidaamka axsaabta uu socdo. Aad ba mahadsantiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.